Asalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha saaka waxaa fadhiya Xasan Cabdikariin oo geedkii looga yeeray Suldaan Xasan Suldaan Cumar. Geedka saaka waxay noogu yeereen inayna guddoonsiiyaan waraaq ay ka wadaan sagaalihii Xasan Cabdikariin meeshan u joogay oo geedka boqorka laga fiijiyey. Annagoo Cabdikariine ayaa saaka waraaqdaas guddoonnay. Hadda gun iyo geedba gadaal bay uwa yihiin baa la dhahay. Annaga farriintaas baan boqorka ka qaadnay. Xasan Cabdikariin baan ku celinaynaa. Sagaalihii Xasan Cabdikariin geedkan u joogay waa laga joojiyey. Wixii looga joojiyena inta kama hadlayno, nin walbuu ogyahay. Boqorkana waraaqdaasuu noo dhiibay, saasaad ka warqabaysaan.
بسم الله، الحمد لله، والثناء والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan meeshan iskugu imaanay annagoo beesha Samwada leh, geedkii boqorkan iskugu imaanay saak, geedkii boqorka saaka iskugu imaanay annagoo Xasan Cabdikariin oo arrin wadano, boqorkana u wadano. Waxaa jiray geedkan annaga nin baa noo joogay oo ugaasa noo ahaa inta muddo ah. Saakan hadda meel noogu maqan ma garanayno, wax baa naga hadlaysan meesha sayide inaan arrintaas iida kala tashano, muxuu ahaa boqorka asaga inaan kala tashano arrintaas, annagana aan muxuu ahaa arrintaas iide geedka waan ka maqana ee samwadalka lahaa ee laiskugu imaanay oo wax kastaaba muxuu ahaa laga falanqeynay, wax noo joogo malaha. Waan iska arrintaas inaan iskaga imaano saak ayaan meeshan iskugu imaanay. Marka haddaan Xasan Cabdikariinna waxaan meeshan waraaq aan ka qaadanay muxuu ahaa boqorkaan waraaq usoo doonanay saak. Dib baanaan iskugu noqonayna annaga waxaa waye inaan helno qofna mathalo cidda Xasan Cabdikariin la dhaho, qofna mathalo oo geedka noo imaado oo ku saabsan Xasan Cabdikariin arrimihiisoo dhanba ku soo aruuraan, barana noqon karo inaan helno waan u baahanay. Sidaa darteed waraqadan haddaan usoo doonana inta saasay ku saabsanta. Wixii kale oo naga dhimana waan soo dhammaystiri doonaa insha Allah, wabilahi towfiiq.
Xasan Samwadal iyo sagaalayaasha fadhiyaan, odayaasha Xasan Cabdikariin ee afarta qoys ah, waa idin salaam. Marka koowaad salaan kadib, annaga waxaan nahay dad Samwadal ah, Cabdalla ah, Cabdikariin baan nahay. Dadkaasaan dhex kaga jirna annaga. Wuxuu Samwadal qabaan qabnaa, wax Cabdalla qabaan qabnaa. Geedkan waa geed soo jiray, geed siyaasadeed ma, waa geed dhaqan, 200 oo sano uu soo jiray. Weliga annagana sagaalaan ka soo ahayn oo ilaa Cumar Shoore ilaa Xasan Baji saasaan oga soo ahayn, waana ka ahaan doonnaa. Haddana waxaa ayaan darra ah inaan ka maqnaano booska annaga maanta banaanaado, waa ayaan darra weyn wey. Maanan ogolin, maanan ku tashanin. Midda koowaad horta waxaan ka raalin geedka ood naga raalin suldaankiina iyo sagaalayaashiina wixii gef aad ka tabsateen Xasan Cabdikariin. Cabdikariin idima yeelin, wuxuu qof idinka yimaada raalli ka ahaada. Taas ma kuma raacsanin, mana idin yeelin, mana idin qorin, mana idin qori doono. Geed Samadal in loo gef ma ogolaan doono. Tan kale aan ku soo laabayo waxaa weeye, annaga haddaan Xasan Cabdikariin geedkaa noo yeeray, waxaa leeyahay geedka sagaalihin wuu la shaqayn kari waaye. Sidaa awgeed, sida Abubakar aan abtiyo kale, maxay heedee u qaata warqadiinni. Warqaddii baan qaadanaynaa maantana, Cabdikariin baanan ku celinaynaa, Cabdikariin baana u taallaa, wuxuu ka dhahaan dhex uga jiraynaa. Marka annaga waxaa nahay fariin gudbiyaal. Marka hadalka inaan sii badiyo ma aha. Waa mahadsan yahay geedka, 100% waa mahadsantihiin. Xasan Cabdikariin idinkana gaas taas ku qaata. Wixii ka dambeeya haddana waxaa loo baahan yahay nin la shaqayn karo geedka inaad keensataan. Marka taasna Cabdikariin u taalla. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshan haddaan Xasan Cabdikariin naha, meeshan waxaan u imaanay geedkii boqorka. Waxaa nala dhahay ninkii nala shaqaynaya wuu nala shaqayn waaye, markaa soo bedesha. Meeshan waxaan u imaanay subaxan inaan xaanshidii aan qaadanno, Xasan Cabdikariin gadaal isugu noqdo oo ninna mathalo kale aan geedkan ku soo ceshanno, aan keenanno. Marka intaasaan u imaanay, xaanshidina waatan waa noola diyaariyey, intaas ogaanaysaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley intii hadashe waxay tiri waan u dhaada ma ogee uma dhaamay. Marka horta geedka ugaaska iyo boqorka iyo wixii la joogo raaligelinaan ka bixinaynaa. Wixii nagala qoonsade waad ka raali ahaanaysaan. Intaas kadib, sidii nimankan dhaheen, waraaqdii waan qaadanaynaa.
Wixii laga yeelayna Cabdikariin ay u taalla, Cabdikariinaan ku celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Geedka boqorka ogaaska Xasan Cabdikariin haddaan nahay, ninkii oo meesha annaga ogaas nooga ahay sagaala wuu tagay, lama hayo, waa in la bedelo. Marka geedka wuxuu noogu yeeray waraaqdii bedelaadkii, marka waanan qaadanay waraaqdii geedka, waraaqda waan ka qaadanay. Insha Allah annagaana soo bedelanayna ninki bedelkiisa. Asalaamu calaykum.